Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo saartay go'aan ay ku kala dirtay guddigii farsamada ee dhismaha golayaasha deegaanada Galmudug. Wareegta ka soo baxday xafiiska wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ahna siihayaha xilka wasiirka Axmed Cismaan Aadan ayaa waxaa lagu sheegay in la kala diray guddigii farsamada dhismaha golayaasha deegaanada iyo degmooyinka Galmudug. Sababta loo kala diray guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in wada shaqayn la'aan ka dhex jirto guddoonka iyo guddiga iyo xubnaha kale oo isku khilaafay habraaca dhismaha golaha deegaanka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo maanta oo Talaada ah la filayay in degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ay ka dhacdo doorashada golaha deegaanka, kadib markii dhowaan lasoo xulay xubnaha golaha oo isqabqabsi xooggan uu ka jiro. Si kastaba haatee, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa maalmo ka hor xilka qaadis ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi Cabdiwaayeel, isagoona ka horyimid xilka qaadista lagu sameeyey Cabdiwaayeel, taasi oo ka dhalatay xiisad la xiriirta dhismaha golaha deegaanka Balanbale.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.